Anu waxaan isku dayay inaad u joogsado halkan teemka aan u joogno maanta oo ah dhallinyartan ay halkan wax lagu baray, haweenkan halkan wax lagu baray, hablahan oo jicfadii saddexaad halkan ay ka baxayso maanta, oo shaqo abuur ay maanta ay tahay halkan arrinta lagu qabtay. Ayaan ku hambalyeynayaa marka koowaad wasiirka tacliinta Mustafe Maxamed Maxamuud oo aqalkani isagu kireeyey oo kiradiisa bixiya muddo 2 sannadood ka badan. Waxaan leeyahay mudane wasiir, aad baad horta u mahadsan tahay. Waxaad tahay wasiir kudaysho mudan. Waxyaabaha kale ee aanu hanjeclaa oon halkana fursad maanta uga helay inaan kugu hambaliyeeyo waxa weeyaan oo shucuurtayda horta dareen aada muddo 6 bilood bay dhex wareegaysay, laakiin anu waayey nasiib wanaag inaan maanta oo kale oo Ilaahay ka dhigay tiyaanka kugu hambalyeynayay. Adiga oo yimiday Esa Dogley, ay dad reer Xayaableeya oo danyarihii ay kuu joogsadeen dariiqa, dadkaasi ay kula hadleen, gacanta ay kuu haadiyeen ood u joogsatay. Markii aad u joogsatayna maxay neelaad ka tidhi? Wallaahi saas hawshaasaan haysato dad shoomeerinana way dhan tahay. Iminka meel baan ku socdaaye, baabuurkaan usoo diri beritoole. Maalintii dambe aad baabuurkii usoo dirtay, baabuurkii aad u soo dirtay, dadkii aad halkii shaqa abuur uga samaysay oo shaqadii qortay maanta ay shaqeeyaan. Waa dad qoysas bay ahaayeen inta badan, ma garanaysaa, shoomeer ahaa, dad dhalinyar bay u badnaayeen. 9 qof baad maalin qora qortay. Wasiir reer Jabuuti oo dad uu garay shaqo qora, wallahi ani shucuur gaaray noqotay.